Qayb ka mid ah shacabkii Isaaq ee beenta uu Muuse Biixi u sheegayay in muddo ah ayaa hadda ogaaday wax badan oo ka qarsoonaa is-afgaradkii Etoobiya ay leedahay heshiis baan u bedelayaa ee damaca badda Soomaaliya. Muusena uu January 2024 kula saxiixday Addis Ababa, magaalada Addis Ababa, ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ayay hadda Isaaq waxay ogaadeen inuu xitaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya been u sheegayo Muuse Biixi iyo maamulkiisaba. Shacabka qayb ka mid ah runta xaqiiqda Etoobiya iyo danteeda maanta ay ku baraarugsan yihiin.
Qaaday bacdamaa Somaliland isha lagu wada hayo, waxaan idhi bal horaha u socoto. Hase noqotee waxaan arkayaa ninkii uu madaxweynahaygu heshiiska la galay, markii horta heshiiska la wada galay, la wada hadlayey, inuu madaxweynuhu inala hadlay, isaguna inuu yidhahdo arrintaa waanu ku heshiinay bay yahay. Markiiba page-kiisa wuxuu ku qoray Etoobiya bad bay heshay. Halkaana kamuu hadlina, hadda la socotaa waanu hayaa. Midka labaad, calankii Somaliland meesha muu ayn ooline, madaxweynahayga dhankaa waxay ka xigay calankii Etoobiya. Waxaasoo dhan waan isdhaafiyey. Okay, waxaan arkaya heshiiskii inuu dhabarka ka jabinayo isagu. Waxaan arka waa Abiy Axmed baa ka jabinaya. Waxa weeyaan iminka ayaan dhaweyd waa kii Soomaaliya yidhi Turkiga una wada hadashii. Turkigii waa kii Soomaaliyana u yeedhay. Markii meeshii laysugu yimid wuxuu soo dhigay khariirad 350 sano ka hor oo uu yidhi waa kuwa awowyaashay baa dee yaqaaniba inaan anagu badda cas barku lahay. Marka aniga yaag heshiiskaygii maxaa had baa fuuray, soo ma arkaysid? Waa nin wixiisii doonaya bay kolkaa u egyahay. Nin aniga wax iga doonayo ila saxeexanaya maaha. Markaa madaxweynahayga haddii la sirxay oo maalintii weliba eeg waxa kaaga daran, iyagaa sirxay, waxa kaaga daran Etoobiya. Anigu isaga iyagaan u shaqaynayo, heshiiskii baan halkan ka ololeynayay, baarlamaanka ha la horgeeyo, ha laga doodo baan lahaa. Weliba mar labaad anuu xaq waxaan u lahaa markii ugu horreeyay anoo u martay hadduu iga soo saxeexday inuu marka kale Hargeysa iigu yimaado iga saxeexo. Diyaarad baa layga celinaya, ma sheekaynaya inuu baabuur Wajaale kaga soo galo. Dee xaq baanu leeyahay, ila qof foostadu markay dacar tahay malab baa dusha lagaga shubayadaa, waxaaba macaanaysa. Hal kelmad baa waxaasoo qaylo igu baxday aniga damin lahay oo ah Somaliland waana qoonsaday baarlamaankii oona ka dooda. Halkii kelmad buu afkiisii kala meeraysanaya inuu yidhaahdo bad laga dhintay oo laga madho dadkii lahaa xasuuqmeen ayuu rabaa. Hadduu bedel ahaan jiray maxaa ka kaxeeyey? Taasaa su'aal mudane. Waxa weeyaan adduunyadan aniga madaxweynahaygu xaq wuxuu u leeyahay heshiiskii inuu ka laabto, ikhtiyaar buu leeyahay. Midda labaad, adduunyada markuu daadku qaado, maanta anigu Somaliland haddaanahay, dee shantaydii Soomaaliyeed way igu wada kaceen. Halkii kelmadeeda annaga badduna hana liqdee, halkii kelmadeede uu odhan lahaa war dalkan anaa aqoonsadayna meeshii kuma hayo. Soo ma garanaysid? Markaa waxa weeyaan maanta anigu halistan daaqaya waa adiga arkaya. Jabuuti dabba igaga baxaya, Firdhiyaa looga yeedhay. Waxalla wixii mucaarad dhabarka jabinaya Somalilandna Jabuuta u yeedhay. Halka dowlad degaanka Soomaalida aad arkayso siyaasiyiinta dalkooda iyo de siyaasadda ilaashanaya iyo kursigooda mooyaane, maxaan ku rahdaye, shacabku way ka taagan yihiin heshiiska, aad bay oga taagan yihiin. Koonfur waa adigan arkaya, dee waa hagaaga shanteennii Soomaaliyeed. Ninka isaguba 90 qoomiyadood dhabarka ku sito, af wal iyo diin walba leh, ee doonaya kelmadda isagu yidhahda inay wada qiimeeyaan, sideebuu inagu danteenna iyo dadkeenna aynu ugu daadinaynaa?
Siyaasaddii Isaaq waa qasantay, waa qasantay. Maalin Carab loo cararo, maalin Erir Samaale loo cararo, Muqdishaan wada dhalane la yidhaahdo, iyo maalin Jabuuti loo cararo, iyo maalin Etoobiya loo cararo. Maantana Jabuuti lama hayo, Etoobiya lama hayo, Erir Samaale lama hayo, Carabna warkeed badaa, meel cidla ah bay ku soo dhaceen. Maanta garab ma jiro, walaal iyo saaxiibtinimo ma laha. Haddii maalin walba qofkii hadlaba aad tirahdo waa cadowgayga, haddaad maalin walba taagnaato qofkaa wuxuu diidan yahay jiritaankayga, cuqdadaasi waxa ay baabi'inaysaa jiritaankaagii, damacaagii iyo qorshahaagii. Isaaq waxa wareeriyey waxa waaye siyaasadoodu ma fadhido. Maalinba dhib ayaa meel ka haysta, maalinna si sahlan bay qof u aaminaan, markaa kadib bay haddana dib uga soo shalayaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed maalmo ayuu ka ahaa gudaha Hargeysa, Burco iyo Gabiley, dhulkan Isaaqu degan yahay, walaal u soo gurmaday Somaliland. Waxa ay ku sheegayeen Amxaarku inuu uga qiimo badan yahay dadka Garowe iyo Muqdisho degan. Soomaalinimaday uga carareen, jiritaankii iyo jinsiyadoodii bay uga carareen. Amxaarkii la isku dhiibay maanta maxay maraysaa in la yidhaahdo in nala khiyaanaya? Waxaan ku fahanay calankeenii aan rabnay in dhinaca laga dhigo waktigii heshiiska la saxiixayay, Dhabarka dambe ee Muuse Biixi calanka Etoobiya ayaa yiilay. Haye, sidaa darteed heshiiska wuxuu ahaa barabaganda iyo been aan waxba ka jirin. Hadduu Abiy Axmed runta sheegayo, muxuu u aqbalay wadahadalka Soomaaliya? Mar kasta uu la hadlayo beesha caalamka, magaca Somaliland sooma qaado, wuxuu ku celceliyaa keliya Soomaaliya. Hadduu run sheegayo, muxuu mar walbaba astaanteenu u muujin waayay? 7 bilood ayaan ka sugaynaa ictiraaf. Hal mar wuxuu noo awoodi waayey in dowladdiisu ay ku dhawaaqdo inay aqoonsatay Somaliland. Meeshaas waxaa ka cad, Isaaquna ay wada fahmeen Etoobiya been mooyaane inaysan horumar u wadin. Markaad jinsiyadaada ka cararto oo aad maanta tiraahdo Xabashi baan u cararaya, natiijadeedu horta waa taas. Natiijadeedu waa taa. Etoobiya waa cadow soo jirayna. Wiilka Isaaq iyo kan Daarood, kan Hawiye, kan Digil iyo Mirifle kalama jaro. Si kastood Xabashi u aaminto, maalmaha uu danta kaa leeyahay ayuu kusoo dhawaysanaya. Ugu dambayna meel cidlaa uu kaaga dhaqaaqaya, sida maanta Isaaqa haysata. Bal taariikhda aanu dib u eegno. Jabuuti waa wada socdeen, saaxiibaa la wada ahaa. Maantana waxaa la marayaa in xitaa meel kastaba lala taagnaado hadalla lid ku ah. Shalay waxaa la wada socday Hawiye, waa la iswalaashanayay, waa la isleefleefayey. Erer baan nahay, Erer Samaale wada dhalasho waaye. Qabiil hebel ayaa waxa uu ka mid yahay Hawiye, qabiilkaasna Isaaq ahna qabiil hebel ay wada dhasheen, Carab iyo reer Xaaji Saleebaan baa wada dhashay. Wax alle iyo wixii la waday maalmihii dagaalkii Sool waxay kusoo biyo shubatay malihin cadow Xamar ka daran. Bal Ilaah buu idinku dhaariya, arag Isaaq inay wareereen. Arag marka dhibaatadan goormay bilaabatay, sideesu ku bilaabatay, xalna ma loo heli karaa? Horta dhibaatadan waxay bilaabatay maalintii ay dagaalka la galeen shacabka gobolka Sool. Balaayo Isaaq uguma horreyn dulmigii ay kula kaceen Dhulbahante. Maalintay Dhulbahante cadow ka dhigteen, maalintay Hartiga isheleen, maalinta xabadda Harti lagu riday, horta waali Isaaq ugama horreyn. Burbur Somalilandna maalintaasi ugama horreyn. Micnaheedu, markaad adigu dulmi duulaan ku qaado oo dad aan waxba kaa galabsan aada weerarto, ood birmigayda xasuuqdo, oo goobihii cibaadada iyo waxbarashada aad dhaafi weydood, masaajidyo madaafiic la dhacdo, Ilaahay waa kula xisaabtamaya. Islaanta Adna Aadan maxay dhihi jirta Laascaanood markii dagaalku u socday? Maamulka SNMto dhan maxay dhahayeen? Laascaanood waanu burburinaynaa, waxaan dhisi doonaa Laascaanood ka qurux badan. Bal fiiri marka, dhismaha maaha meesha wax la burburinayo. Waxaa loola jeedaa shacabkii baynu xasuuqaynaa, sidaa darteed waxaanu samayn doonaa shacabka, kuwaana waa la baabi'inayaa. Maxaa ka dambeeyey marka Laascaanood aanu burburinaynaa? Maxaa ka dambeeyey? In magacii Somaliland uu burburo, in rajadii ictiraafka bohol ay ku dhacdo, in damicii shalay iyo danayntii la danaynayay shalay. Dadka siyaasiyiinta Muqdisho waxay danaynayeen mar uun inay wadahadal la furaan shacabka ama Somaliland inay la furaan. Maanta cid u baahan oo wadahadal la furaysana ma jirto. Labada dhinac waa ka gubteen. Maalin walba marka rajabeelkan iyo waxaan oo dhanba wax kale kuma iman. Waxay ku timid dulmi, waxay ku timid isla weynin, waxay ku timid jinsi nacayb, waxay ku timid cuqdad qabiil. Waxaasoo dhan marka waxay sababeen in maanta Isaaq uu yahay keli. Maanta waxay sababeen in uu la yahay cid uu saaxiib ka dhigto, cid uu walaal ka dhigto. Maalin Jabuuti la caayayo iyo maalin la ammaanayo, maalin Abiy Axmed la caayayo iyo maalin la ammaanayo, meel loo raaco iyo jid ay leeyihiin haba yaraatee ma jiro. Marxaladaha noocan oo kalea marka waxaa lagu gartaa qoomku markuu baabi'i rabo. Sideedaba markaad aragto qoom dabargo'aya, calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah noocan oo kale: nafsadooday kalsooni ku qabin, qabiilkooday kalsooni ku qabin, jiritaankoodayna kalsooni ku qabin. Wax walbaba waxa ay maanta ka raadinayaan waa hal dhinac oo ah hebel waa necab yahay, Etoobiya waana necab tahay, Jabuuti waana necab tahay, Hawiye waana necab yihiin, Daaradu waana necab yihiin, Digil Mirifle waana necab yihiin.
War wax u dhiman haba yaraatee maanta ma jirto. Jiha kastaba culays baa ka saarane. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.